Oday geel badan lahaa ayaa wiilkiisiibaa markaa Ilaahay u soo hadeeyo, salaaddii buu bilaabay. Markaasuu yidhi, wuxuu arkay mar walba ninkuu weyse qaadanayo oo tukanayo. Odaygana geela leexjeclaa ka hayso, aad buu u dhaqay geela. Markaasuu, war geela, aabba, geela salaadda maad ka daysadaa buu yidhi. Markaasuu dayni waaye ki yaraa. Haddaad ka daynayna ta maqribun baad ka daynaysadaa buu yidhi. Lanna waa xilliga maqasha iyo geela markaa nirgaha la kala meeraco weeyaan, ninkii garan baa garanaya. Haddaanad ka daynayna buu yidhi ta maqribna hee nuunuuda dambe un baad ka daysadaa. Nuunuud waa dikriga dambe, adkaarta masaa'iga. Ilo qofka muslimku adkaar buu leeyahay, haafil maaha. Xilliyada salaaddu ay ku soo beegmayso oo dhan waa xilliyo la doonayo qofka bini aadamku inuu raaxadiisa ka tago, xaajadiisa uu ka tago, u eega Ilaahay amarkiisa. Sanadkii kadaalika bishaa Ramadaan baa ku imanaysa adigoo 11-ka bilood wax walba cunaya, wax walba cabbaaya. Markaasaa lagu leeyahay, war bal calooshaaduna ha yar faaruuqdo, waa kow, cibaadadaaduna kor ha noqoto oo ajarkii waa mudaacaf, waa laba. Jannadiiba albaabadeeda lagu furay, bal camalkii jannada lagu gelayana bisha Ramadaan la kaalay. Bisha Ramadaan siday u dhan tahayna ducada waa la aqbalaaye, baahidaada Ilaahay u sheego oo ducayso. Waa wiqaayo weeyaanoo soonkanaa soomaysa naartuu kaa xijaabayaa naarta. Waa fursad. Kal hore dad badan baa inala soomay, laakiin maanta ma joogaan. Kal hore rag badan baa inala soomay, ninaan saaxiibba nahay koomuu ku jiraayo hadda la ii soo sheegay maalmaha. Sanawiyan sanad walba ninkaasi Ramadaanku wuxuu ku soo belan jiray xaramka Maka, isagoo tigidhkii goostay oo fiisihii wax walba u diyaar yihiin, oo xataa hoteelkan maaragtaane Burju Saaca la yidhaha xaramka dusheeda qolkiisii uu raggii ula qabsanayay la qabsaday, ayaa Ilaahay jalla wacalaa bil ka hor, muddo iminka belya badh laga joogo, ayaa xanuun baa la soo darsay. Waddanka Hindiya loo qaaday. Waxaa lagu uhi ninkii saaxiibkaa koomuu ku jiraa, igu soo ducee. Hadal ma leh haddee toole. Ilaahay isagiiyo cidday naga bugtaba caafimaad sariica Allaha siiyo, waan u ducaynaynaa. Waa fursad, innakaa maanta fursaddii haysannaa. Waxaad maanta qaban karayso beri dib looma dhigo. Adduunyadu waa 3 maalmood. Maalin way tegtay oo ma soo noqonayso, tiigsimaad ma leh. Maalinna waxa weeyaan maaragtaane waa berri toolo oo ma gaadhi kartid, oo iyadana inaad gaadhi doonto Ilaahay baa garanaya. Maanta adigu ayaad ku jirtaa, adigu aad leedahee, maalinta adigu ka faa'iidayso, ka qabso. Ina alleyla waannahaar yacmalaani fiika facmal fiihima. Cumar ibnu Cabdilcasiis baa odhan jiray, habeenkiiyo maalintu adigay kaa go'an yihiin, waa wakhtigaagiioo adigay ku goynayaan. Waxaad khayr iyo shar maalinta iyo habeenka aad qabatana meel baa laguu dhigayaaye, intaynan adiga maalintu ku goynin adigu goobay odhan jireen. Raggii war wanaagsana siday aakhirada ugu diyaar garoobayeen, ay aakhirada ugu sahay qaadanayeen. Rag baa la yidhi haddii la odhan lahaa beritoole waa qiyaamihii baa dhacaya, cibaadadooda waxay gaadhsiiyeen meelayna ka biirin karaynba. Innaga maanta haddii lagu idhahda beritoole adiga waa lagu dilayaa, waxaa laga yaabaa inaad caawa si fiican u cibaadaysato oo wixii dayn lagugu lahaa aad iska dhiibto oo xoolahaaga aad sadaqadaysatid oo khayr fara badan aad ku dardaarantid baa laga yaabaa. Warigii xanuunkii soo maray koronaha la odhan jiray ayaa ninbaa qisa isaga ku dhacday buu iga sheekeeyey. Dhakhtarkuu tegey, testigii baa laga qaaday markaa. Markaasaa le koronihii waad leedahay baa lagu yidhi. Waa la karantiila markiiba, dhab askar baa loo dhiibay, dhakhtar baa la geeyey, qol baa keligii lagu riday. Wax wehela wuxuu haystaa moobeelkiisa keliya. Moobeelkana uu fiiriyaa, akhbaarta soo dhacaysaa maalmahan waxay ahayd Ruushka intaasaa laga helay, intaasaa u dhimatay. Hindiya intaabaa laga helay, intaabaa u dhimatay. Maraykan intaabaa laga helay, intaabaa u dhimatay. Talyaaniga intaabaa laga helay, intaabaa u dhimatay. Jabuuti intaabaa laga helay, intaabaa u dhimatay. Wuxuu uhi wadnahun baa sidaa ii booda.
Islaantin baa ila soo hadashay. Maxaan kuu keenaa? Xanuunkii baa lagugu sheegee. Waxba ha ii keenina, kitaab Qur'aan ii keena. Qur-aanna waama igu dambaysay buuri. Qur-aanna kala furo. Waa nin mas-uula buu ahaa oo dowladda u shaqeeya. Qur-aan ii keena. Qur-aankii baa la ii keenay. Tusbaxna ma kuu keena? Haa, ka kunka ii keen, ka kunka. Kunkuna waddanka ma jiro bay tiri, 500 baa la helaa. Kaaba ii keena. Maxaa kale? Kaasi lacag buu igu lahayo, intaa iga sii. Maxaa kale? Haddaan maanta anoo aan dhinto, ciyaalkayga Qur-aanka iyo diinta ii bar. Hurdo ma jirta buuri. Habeen ma seexdo, maalinna ma seexdo. Saan ba halkaa u eegayaan dhacaa buuri. Qur-aan waama igu dambaysay buuri aan kala furo. 500 oo qul wallahu baan subaxdii akhriyaa, duhurkii, habeenkii, yaasiinkuun baan ku celceliyaa, warka un baan eegaa. Ruushka intaabaa u dhimatay, wadnahan bay sii booda buuri. Bini aadamku waa cajiib, moogta. Marmar in la qabta maslaxa ku jirta, moogta. Ilaa haddii lagu sii daayo waa iyada laftigeegaa dhibaato eh. 8 maalmood iyo 8 habeen halkaa markaan ku jiray buu yidhi. Salaadda berigii hore buu yidhi, marna waa tukanayey, marna ma tukanayn. Hadda salaad shan waqti iska daa inay idhaaftee, salaata leylkii baan laasimay, salaatu duxaadii baan laasimay, wixii wacdi culammadu jeedinayn halkaa unbaan ka dhagaystaa, qur'aan iyo adkaar un baan sameeyaa, cuntadana in yarun baaba ka cunaa. Shantii cishe u dambaysana soom baan bilaabay buu yidhi, soom alla bari. Markaa unbaa cuntada marka la ii keeno, askarigu wuxuu idhahdaa halkaa intuu dhigay buu waryaa hay soo dhowaan, qori biigu hayaa buu corona leed, hay soo dhowaan, balaaya ku raacday. Kolkuu cuntada halkaa dhigo uu noqdo ayuu idhahdaa soo baxo imika qaado. Kolkaan qaato, dib ugu noqo kolkaaga, waa ku noqdaa, dushaa laygaga xidhaa buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan cajiiba buu yidhi, dadka xidhan ilays 2 sano, 10 sano hala xakumo, wuxuu hidideelaystaa marun baad ka soo bixi doontaa. Laakiin ninka korona loo karantiilay buu yidhi, waad baxaysaaba, meesha ma soo dhiganba. Waxaan meesha soo dhigtay waad dhimanaysaa, waa lagu qaadaya, waa lagu duugayaa. Islaantii baa ila soo hadasha markii dambe, waxaa yidhi ha ila soo hadlin, icafi, waan ku cafiyey, salaama. Maalin unbaa dhakhtarkii baa yimid oo waa lay soo saaray, waxuun baa sanka laga gelgeliyey buu yidhi, waa lay baadhay buu yidhi. Markaan baa lagu yihi negative, war waxba waa lagaa waaya, iska soo baxa. Gaadhigii baa iska soo qaatay ilaa iyo xaafadaydii, ilaa iyo masaajidkii. Islaantii baa tihi bal warran. Markaasaan idhi buu yidhi, xanuunkan dhanba wuxuu Ilaahay u keenay aniga toobadayda.